4-3-3 ciyaaraya, kubaddaadi sidaasay u furan tahay. Inaad kubad xiran ciyaarto oo kooxda kaa soo horjeeda aad ka baqdo, runtii waa wax daciifnimo ah, waa waxaan suurtagal ahayn. Tababaraha Barcelona hal midaa looga fiican yahay, ka hor hadalka dhanka saxaafadda aadaa runtii ugu liitaa, mind gameka ama ciyaar maskaxeedkana aadu runtii isna ugu liitaa labadaas dhinac. Weliba counter attackiisa, Qaysow, xitaa ma ahan kii Inter oo kale, counter attacka kale ah, counter attack mid natiijo leh oo kooxda kaa soo horjeeda mar kasta aad natiijo ka heli karto.
Mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa mar kale. Da'daad la dagaalamaysaa, laakiin waa kugu qaadanayaa haddaan u guda galno.
Waa ku wada jirnaa in Barcelona ay caraysan tahay oo ay u muuqato runtii libaax laga soo caraysan.
Ilaa 15-kii daqiiqo ugu dambeeyey markii goolka kale laga dhaliyey, way awoodi waayeen inay la ordaan kooxda Barcelona, weliba fursadihii ay sameyn waayeen. Daal ka muuqda.
Aad iyo aad.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka. Qodobada maanta aanu barnaamijkeena ku eegi doono waxaa ugu muhiimsan: habeen dambe kulanka Clasico muxuu noqon doonaa? Nadiga kubadda cagta Real Madrid ma awoodi doontaa inay iska qaado hirdida gumaysiga kooxda kubadda cagta Barcelona xilyareedkan ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Dhowr Clasico oo dhacay laga soo bilaabo marka Classicadii horyaalka min Sacuudi Arabia ilaa iyo tii dambe Copa del Rey, gacanta sare waxaa ku qaadanaysay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba miya ay ka faa'iidaysan doontaa xaaladda nafsiyadeed iyo xaaladda adag ee ku jirto Barcelona iyo kareebistii koobkii UEFA Champions League oo gacanta Inter ay kaga soo baxeen reer Catalonia? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku eegi doonaa, isla markaana barnaamijkayaga kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wariyaha weyn Rugcadaaga Sporti, mid ka mid a wariyaasha loogu jecel yahay markay timaado tabinta ciyaaraha. Runtii anigoo xitaa wariye in badan markaan yaraa aan daawan jiray, Xasan Cabdi Axmed Iniesta. Soo dhawaayo, wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Qays, adiga iyo daawadayaasha kugu xiran aadaan u salaama. Waa mahadsan tahay, inkastoo aan anigana aad aan kugu xirnaa oo aan ku daawan jiray, dadka aan ku dayi jiray weliba aad ka mid tahay.
Aada u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa mar kale. Da'daad la dagaalamaysaa, laakiin waa kugu qaadanayaa haddaan u guda galno.
Waa ku wada jirnaa.
Waa gartay, Clasico mar kale laiswajihi doonaa habeen dambe. Waa ciyaar kale oo cajiib oo unbelievable ah oo kulan xiise gaara lahaan doono noqon doona. Maxaad ciwaanood siin lahayd markaad fiirisid labada kooxood marxaladda hadda ay ku jiraan? Muxuu ka dhihi lahaa Xasan Cabdi Axmed Iniesta?
Qays, mar kale waa mahadsan tahay, daawadayaashaadana si gaaraan u salaamayaa. Il Clasico runtii ciwaanka ugu weyn ee aan sii karo wuxuu yahay Il Clasico nolol iyo geeri u ah kooxda Real Madrid. Ciwaankaas Barcelona wax shuqula kuma lahan, wax saameyna kuma lahan. Real Madrid wuxuu u yahay nolol iyo geeri. Haddii ay baditana way soo noolaan doontaa oo rajadeedii La Liga dib usoo laaban doontaa. Haddii laga badiyana waa wax isku dhammaaday oo Barcelona runtii waqti hore la dhihi karo iyadoo kulamo ay harsan yihiin horyaalkii way kusii dhowaan doonaan inay ku guuleystaan. Marka Real Madrida markasta Clasicadan ku dhiban oo kulan nolosheeda oo dhan markaasi uu ku xiran yahay ciyaari doonta.
Waa gartay. Markaad fiirisid duruufta labada kooxood, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo nadiga kubadda cagta Barcelona, labaduba waqtigan waxaa la tilmaamaya duruufaan ama marxalad nafsiyadeed oo aada u fiican ayay ku jirtaa Real Madrid. Dadka fikirkaasi qaba ma qabta adigu? Saameyn inteesa la eg ayay ka qaadi kartaa Barcelona kadib haristii koobka UEFA Champions League ay kasoo hareen?
Qayso, walaa markaa fiirisa hadda labada kooxood marxalad kala gedisanba kuma jiraan, marxalad isku mid inay ku jiraanaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah labaduba tartamada Yurub ay kasoo hareen. Real Madrid Arsenalaa soo reebtay, inkastoo Barcelona ay ku dambeyso. Inter Milan kulankii ugu goolasha badnaa ama semifinaliskii ugu goolasha badnaa taariikhda Barcelona ay ku lug yeelato uu markaasi ahaa. Laakiin labada kooxood markaad eegta, tartanka hadda usoo haray keliya wuxuu yahay horyaalka Spain ee La Liga. Carlo Ancelotti kooxdiisu culayska ugu badan waxay kala kulmaysaa taageerayaasha iyo madaxweynaha kooxda Florentino Perez, sababtoo ah hadda wax kaloo Real Madrid u harsan ma jiro. Real Madrid sanad ay koob la'aan baxdana sanadahan dambe ma aysan dhicin, markay ugu yartahay xitaa Spanish Supercupaha ama Copa del Rey waxyaabahaasay qaadi jirtay. Laakiin sanadkan waxaad moodaa hadda waxa keliya ee Real Madrid qaanadeeda ku dhici kara oo ay ku xisaabtamayso, walow aan la hubin inuu yahay Horyaalka Spain ee La Liga, tartamadii kale gebi ahaanba Barcelona aad moodaa sanadkan inay aad ugu xoogan tahay, hadday noqoto Spanish Super Cupihii, Copa del Rey iyo La Ligii, Champions League, inkastoo ay rabeen inay ku daraan oo Treble Cup ay raadinayeen iyo wax ka badan, haddana uma suurtagelin Blaugrana oo Real Madrid kulankan ay wajahayaan. Laakiin hadda waxay saari doonaan culayska ugu badan, weliba Lamine Yamal oo ah xidiga hadda da'yarka ugu fiican ee dunida haysta, ee 17 sano jir keliya da'diisu ay tahay. Inter kadib wuxuu ku dhawaaqay, Cabdiqaadir, waan wada ognaa, wuxuu yidhi Real Madrid ciyaarteeda ayaan wax weliba markaasi sixi doonaa oo aan taageerayaasha qancin doonaa. Marka ballanqaadna waa sii sameeyey oo taageerayaasha Barcelona uu u sameeyey. Real Madrid marka halkaas culays kaley ku noqon doontaa in Barcelona ay caraysan tahay oo ay u muuqato runtii libaax laga soo caraysiiyey ama laga soo xanaajiyey, sababtoo ah Intera tartankeeda ka reebaysa kumaysan jirin kalsooniday ku ciyaarayeen. Mar kasta labada kulan guulala loogu hormarayey, natiijada ciyaartay kusoo laabanayeen ma xumayn, laakiin nasiibka mar walba Inter dhankiisa tartanka u socday oo Intera inay fiinaalka ay tagta xag alle ay ka qornayd iyo nasiibka halkaasi markaasi mar waliba Barcelona dhankeeda ka weecanayay. Marka caradaasay qabaan hadda kooxda Barcelona, iyagoo cara noocaasiya qaba inay Real Madrid la ciyaaraan kulanka El Clasico, runtii waxay noqon doontaa wax Real Madrid aanan u fiicnayn, culays ku noqon doona. Saddexdii Clasico ee seasonkan ay wada ciyaareen wax ka badan 10 goola Real Madrid laga dhaliyey, saddex guul daray la kulmeen. Naftirkooda Real Madrid culays badanaa saaran oo waxay rabaan inay Barcelona hadda gumaysigeeda ay iska dulqaadaan. Marka kulan weyn uu noqon doonaa labada kooxood, Cabdiqaadir, oo muhiimad gaara markaas ugu fadhin doona ciyaarta El Clasico ee toddobaadkan.
Haddii aanu ka horeyno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid waxaa ka dhaawacan difaacyada. Markaad fiirisid, Militao ma ciyaarayo, Rudiger haba sheegin, Alaba ma joogo. Dhaawacyadeedu dhammaantood waxaa la tilmaamaya inaysan ciyaarayn, qaarkoodna wayba ganaaxan yihiinoo Vasquez uu isagu ku jiro haddaan qaldanayn. Real Vasquez inkastoo uu ciyaarayo, laakiin waxaa jira xidigo kale oo casaan qaba. Marka bal ka waran qaabka difaaca Real Madrid ugu habboon iyo yaase ciyaari kara bay kula tahay?
Qaab ahaan markaad eegto kooxda Carlo Ancelotti, Qayso, ilaa iyo bartamaha seasonka qaybta labaad ee andaatada horyaalka, dhaawacyada qaybta difaaca runtii aaday u saameynayeen, waana waxa keliya seasonkan culayska ugu badan ay kala kulmeen. Waxaa wada dhaawacmay dhammaanba ciyaartooydii afarta dambe ee asaasiga ahaa, sida Edgar Militao, Alaba, ciyaartooyga kale ee difaaca midig ka ciyaara, weliba labada ciyaartooy difaaca midig ka ciyaara, Lucas Vazquez iyo ciyaartooyga kale ee Carvajal, labaduba xilli isku miday dhaawacmeen oo kooxda ay ka maqnaayeen, oo booskaasi Valverde mararka qaar sii qabanayay. Dhanka bidixda oo kale, inkastoo Mendy si joogtaa uu ciyaaraya, haddana kalsooni badan laguma qabin kulamada qaar, oo waxaad moodaa in wiil yar oo da'yara halkaasi tababare Carlo Ancelotti mararka qaar uu aaminayay. Difaaca dhexe hadda Real Madrid u nool wuxuu ahaa Antonio Rudiger, sabab u ahaa kooxdu inay heerkan soo gaarto La Ligii hadda ay tartankiisa ku jiraan oo afar dhibcood looga hogaaminayo. Difaaca keliya intaas soo taagnaa ee kooxda nafta u hurayay Antonio Rudiger uu ahaa. Mararka qaarna waxaa la ciyaarayay wiilka yar ee Raul Asensio iyo ciyaartooyga kale ee Tchouameni. Marka Real Madrid tababarada Carlo Ancelotti isagaa horta naga yaqaana qaab daaficeedkiisa iyo siduu kooxda ku samata bixin karo, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii Asensio la heli karo, Rudiger inuu ku lamaanaysiin karo. Laakiin haddii kulankii ugu dambeeyey wuxuu ku ciyaaraa lalahaa xaalad gaara oo muddo 24 saac ka badan ayuu xaalad fuuqbaxa ku jiray, sidaas darteed kulankaas xitaa wuu ciyaaro, kooxda nafta u huraa la leeyahay. Marka markasta culeysay noqon doontaa in ciyaartoy noocaasiya kooxda uu soo galo oo uu ciyaaro isagoo aan taam ahayn. Marka Tchouameni amuu gadaal geyn karaa isla El Clasico, haddana ama Asensio xulan karaa, waa wax isku leh. Tchouameni naftirkiisa, Qaysoo, dhexdaan looga maarmin oo dhexdii waxaa ka maqan ciyaartooyga Camavinga oo isaguna dhaawac qaba. Luka Modric hadda Barcelona xaalad loogu horgeyn karo kuma jiro marka la eego da'diisa iyo kulamo badan oo xiriir oo uusan ciyaarin. Marka dhexda haddii ay ahaan lahayd Tchouameni iyo ciyaartooyga Valverde iyo ninkan kale ee lagu magacaabo Jude Bellingham, waxay ila tahay anigu Real Madrid El Clasico way kaga filnaan kartaa Pedri, De Jong iyo ragga kale ee Dani Olmo ka mid yahay khadka dhexe Barcelona kasoo muuqan doona. Marka Real Madrid Waa dhaawacyo qabtay hadda El Clasico kagama bilaabanayso, horeyna usoo saameeyeen, wayna sii saameyn karaan kulanka El Clasico.
Waa gartay. Dabcan kulankii ugu dambeeyey waad aragtay, waa laga fiicnaa marka la eego Real Madrid, waqtina Real Madrid iyadaa fiicnayd. Marka la eego difaaca waan isla garanay, qadka dhexe Arda Güler, Ibrahim Diaz, raggan miyaysan ahayn in waqtigii la tijaabinay miyaan la soo gaarin, gaar ahaan markii raggii waaweynaa chance la siiyey? Sidoo kale mise kula tahay saddexda weerarka qaabka ugu habboon ee loogu soo bilaabi karo yaa ku habboon bay kula tahay, iyo shaxda ugu fiican ee weerarka iyo qadka dhexe?
Waxaad moodaa wax iska caado ah oo Real Madrid ay leedahay, Qaysow, inay jiraan oo ah shaxda kusoo bilaabataba Carlo Ancelotti. Marka la eego, wax iska caado ahay runtii noqotay kulamada qaar in Mbappe iyo Rodrigo iyo Vini Jr weerarka ay kusoo wada bilowdaan, qadka dhexena ciyaartoyda hadda aan xusay, Camavinga markuu joogo marar qaar boos uu helayay, Valverde iyo ciyaartoyga Jude Bellingham iyo Tchouameni mararka qaar ay kusoo wada bilowdaan. Wax iska noocaasay ahayd Real Madrid inay ku socoto oo liiskaba iloobaba wiilkan yar ee Arda Güler bandhigiisa sare in laga faa'iidaysto, xitaa mararka qaar bedel lagu keeno, kulamada qaar macalinka rotation uu sameeyo oo isbedelo noocaasiya, marar qaar isaga iyo Diaz uu kusoo tuuro qadka dhexe iyo qaybta weerarka uu ku daro. Waa wax u fiican Real Madrid ay ahaan lahayd. La qabsi iyo hanaqaad kooxda koobaad ay kusoo galaan ayay sidoo kale labada ciyaartooy ay u ahaan lahayd. Laakiin Ancelotti aad moodaa inuu leeyahay falsafad iska qeexan oo la fahmi karo oo ah inuu markasta kusoo tashto 11 ciyaartooy oo si wada jir u ciyaara, isfahamsan, garoonka wada geli kara. Haddii culays ay la kulmaanna bedelada uu samaynayo xitaa mararka qaar ay sii qiyaasan yihiin oo labada ciyaartooy hadda aad ka dhawaajisay aysan ahayn bedelada ugu horreeya kooxdu ay samayn karto, oo mararka qaar rag kale ay ka horreeyaan. Xataa Dani Ceballos kasoo hormara labada ciyaartooy mararka qaar tababaraha isbedelku uu samaynayo. Marka Real Madrid ciyaartooy way haysataa, laakiin sidii ay u baahnayd kagama faa'iidaysan. Carlo Ancelotti-ana qaadanaya, Qayso, sidaan isleeyahay aniga mas'uuliyaddaas, sababtoo ah Barcelona hadda ay wajahayaan ciyaartooyda isticmaalayaan oo dhammaantood toddoba ka mid ah ama ugu yaraan toddoba ilaa iyo lix iska dheh xerada La Masia ka yimaadeen, waa dhalinyaro da'doodu 20 ilaa iyo 21, 22 ay u dhexayso. Markaad eegto Lamine Yamal, Fermin Lopez, Cubarsi, xidiga lagu magacaabo Balde, noocaas ragga isticmaalayaan Barcelona ay garoon soo wada gelinayaan hal mar. Taas Real Madrid ma samayn karaan. Arda Güler oo lacag ugu fadhiya, Brahim Diaz oo lacag ugu fadhiya, ragga noocaasi ee yaryar kooxda ma aamini karta. Marka Real Madrid waa caaday lahaydba magaca Galacticos ay ku tiirsanayd weligeedba, oo waqtigii David Beckham, Zidane, Ronaldo weynihii, waxaasoo dhan aan xusuusanaa, Roberto Carlos iyo raggii noocaasa. Marka Real Madrid caadaday leedahay waxay taaba in magacyo waaweyn markasta la aamino oo dhalinyarada wax door aysan ku leeyahin. Aniga xusuusteyda ma xasuusto Real Madrid oo ciyaartoy da'yar ah oo sida hadda Lamine Yamal oo kale da'diisu ay tahay 17 sano ilaa iyo 18 sano hogaamiye kooxda uu ka yahay ama door fiican kooxda uu ku leeyahay. Xitaa fiiri Vini Jr kooxda markuu imaanaya, Qayso, 18 sano da'da uu ku yimid, 18 sano jirkiisii mas'uuliyad badan looma dhiibin. Ilaa 20-ka uu soo gelaya wuxuu ahaa ciyaartoy keedka ka soo kaca. Ronaldo iyo Benzema iyo rag noocaasa kooxda kaga horreeyey, ilaa heer xitaa mararka qaar dagaal lagu siiyey banooniga khibrad ma lihid oo ma baasaysa isaga iyo Benzema, saxaafaddu ay buunbuunisay. 21 ilaa iyo 22 markuu yimidna kooxda koowaad uu hogaamiye ka noqday. Marka Real Madrid waa falsafaday leedahay in dhalinyarada aan la aaminin.
Waa gartay. Real Madrid waxaa jirta pointiyo ay ka faa'iideysan karto oo tactic ahaan ay ku dili karto markaa Barcelona. Barcelona waxaa la tilmaamaya in Inter Milan ka soo baxday, ciyaartay 120 daqiiqo, jir ahaan aad ay u liitaan marka la barbar dhigo Real Madrid oo iyadu aan ciyaarin 120 daqiiqo, aan ciyaarin asalka markaa kulan toddobaadkan. Sidee bay Real Madrid uga faa'iideysan kartaa fursaddaasi marka la eego ritmi ahaan, qaab ciyaareedkeeduna sare u qaadi lahayd? Ma waxa u habboon in bilowgaba inta ay soo galaan pressing ay ku sameeyaan oo cadaadiyaan oo kuba joojinta goosha kooxda Barcelona lagu joojiyo kubadda, isla markaana lagu qasbo build upka ama kubad dhisida gadaal inay kubadda Barcelona dhisi weydo, qaladaadka ka dhacana sidaa looga faa'iideysto, mise sideedii yacni Xaliimo caadadeedii bay u noqotay la ahaanayo maaragtay sidii u ciyaari jirtay counter attack keliya oo Ancelotti inuu isagu markaa diiradda saaro. Sidee baa kula habboon bay kula tahay?
Weliba counter attackiisa, Qaysow, xitaa ma ahan kii Inter oo kale. Counter attacka kale ah, counter attack mid natiijo leh oo kooxda kaa soo horjeeda mar kasta aad natiijo ka heli karto, iyo mid aan natiijo lahayn oo counter attackaaguba uu isaga meel cidlaa kusoo dhammaanayo. Real Madridkeedu waa midka meesha cidlada kusoo dhammaado. Hadda Inter fiiri siday ula ciyaartay Barcelona, Qaysow, wax la rumaysan kara runtii ma ahayn. Simone Inzaghi wuxuu isku darsaday falsafad iyo tactico iyo ciyaar maskaxeed uu Barcelona isugu daray. Bilowgii kulanka lugta labaad, waa kulankii lugta hore markuu soo dhammaaday, lugta labaad intaan la gaarin, Simone Inzaghi ereyguu ku celceliyo wuxuu ahaa: "Lamine Yamal 50kii sanaba maraa la arkaa, waa ciyaartooy soo jiitay, waa inaan dhowr ciyaartooy ku raacnaa, khasaaro badan uu noo geysan karaa." Yacni siduu u buunbuuniyey ciyaartooyga iyo heerka uu gaarsiiyey, runtii waxay ay wax ciyaar maskaxeed la dhihi karo oo Lamine Yamal qudhiisu iyo Barcelonaba ay aamineen runtii inay kooxda Inter Milan ciyaartooy ka fiican ay haystaan oo ciyaarta go'aamin kara, oo Inter oo dhanba ka baqayaan hal ciyaartooy ay mas-uuliyad badan ay iska saari doonaan inay raacaan. Laakiin habeenkii lugta labaad waan aragnay Lamine Yamal wuxuu ahaa Dimarco, wuxuu qabtay shaqo ka fiican shaqadii lugta hore. Keliya wuxuu u baahnaa Inzaghi inuu arko ninkan lugta hore, lugta labaadna wuu xakameeyey runtii dhaqdhaqaaqiisa, inkastoo Lamine Yamal mar walba uu yahay xidig aan la joojin karin oo kabta kabta marka loo saaraba uu jecel yaho, marar qaar uu baxsado. Haddana Yann Sommer iyo ragga daafaca dambe ciyaarayay kooxda Inter Milan siday ahaayeen, Real Madrid ma noqon kartaa? Ancelotti ma noqon karaa sida Simone Inzaghi oo kale? Macalinkan hadda Inter Milan hogaamiye ma noqon karaa? Waxaasoo dhan Real Madrid ma buuxin karto. Xaqiiq marka laga hadlo, Real Madrid waan ognahay waxay ciyaaraysaa afar dambe oo difaaca, saddex dhexe iyo saddex hore oo weerar ah. 4-3-3 waa shax lamida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo marar qaar Ancelotti garoonka uu ku dhex bedeli karo oo isbedelo uu sameeyo, haddana adigoo 4-3-3 ciyaaraya, kubaddaadi sidaasay u furan tahay. Inaad kubad xiran ciyaarto oo kooxda kaa soo horjeeda aad ka baqdo, runtii waa wax daciifnimo ah, waa waxaan suurtagal ahayn. Waxay anigu ila tahay haddii uu daafac ahaan Inter oo kale inuu u ciyaaro, dhexda uu buuxiyo, weerarkana uu xoogga saara laba ciyaartooy isgarab yaala, daafac dambana ilaa iyo saddex ciyaartooy markaasi oo mar walba laba ay kusoo degayso uu ka dhigo. Real Madrid sidaas muu ciyaari kartaa? Waa maya, uma ciyaaraysa. 4-3-3 Barcelona ay rabtaa inay la ciyaarto. Barcelona waa 4-3-3. Marka mar walba Real Madrid iyadaa dhibana ah, kubaddaa laga haysan doonaa, waa la weerari doonaa, waa lagu baashaali doonaa, laakiin natiijaday mar walba ay ahaan doontaa. Real Madrid mar walba iyada oo natiijada fiican haysata ayaysan banooni fiican Barcelona la ciyaari jirin. Tii oo kale way dhici kartaa in Real Madrid ay badiso, Barcelonana kubadda ay haysato, in Barcelona kubadda ay haysatay badis ku darto, in Real Madrid jawigoo dhan ay noo badasho, Barcelona niijabkii Inter Milan ay kasoo qaaday ay kaga faa'iidaystaan oo natiijo fiican ay ka helaan waa laga yaabaa. Hadda goolal 14 ilaa iyo 4 inay 12 ilaa iyo 4 gool ayaa saddexdii kulan ugu dambeysay labada kooxood ay kala haystaan. Barcelona 12 gool, Real Madridna 4 gool. Marka anigu waxaan isleeyahay xaqiiqatan Real Madrid culays ka badan kan kooxda Barcelona saaran, oo ah in saddexda kulan ee laga badiyeyna seasonkan Barcelona taageerayaashoodu ay ka falceliyaan oo kulankan ugu yaraan guul ay keenaan ay ku qasban yihiin, rajadii horyaalkana inay soo nooleeyaan oo hal dhibic ay ku soo celiyaan lama huraan ay noqon doontaa. Marka ciyaar adag oo Real Madrid dankeedu adagaa dhici doonta, Qaybta Soomaaliya.
Waa gartay. Halkan waxaan gelaynaa macalin Hansi Flick. Hansi Flick saddex kulan buu soo badiyey: kulan horyaalka, kulan Copa del Rey iyo kulan Supercopaha. Kii afraad baa la daawan doonaa xilciyaareedka. Waxaana jiray kulan kale oo xilciyaareedka bilowgiisii 2-1 uu kusoo badiyey oo ahaa kii markaas saaxiibtinimo ee Maraykanka, kaasoo afar ka dhigaysa. Markaas Real Madrid waxaa la tilmaamayaa niyaddeedu aad inay u dhisantay kadib guuldaradii Barcelona. Markaasi Barcelona waxay soo ciyaartay 120 daqiiqo. Xaaladdaasi nafsiyadeed iyo jir ahaaneed saameyn ma ku yeelan kartaa waad is leedahay kulankan? Markaas sideese ugu fiican Barcelona ay kulankan ku soo geli kartaa?
Qaysow, runtii marka aniga aragti ahaan, aragtideyda aan wax ku qiyaaso, 120 daqiiqay ciyaarta Barcelona waa sax, laakiin fiiri 120-ka daqiiqay ciyaartay, banoonigay ciyaartay Barcelona banooni daafaca mausan ahayn. Kooxdu markay daafac ku jirto maanta dhan la weerarayo, neef badan ay ku bixinayso inay gadaal gasho oo weerar counter attack ay soo qaado, daal iyo dhaawacyo iyo culaysaa ku imaan kara. Laakiin Barcelona way ka gedisan tahay taas. 120-ka daqiiqo si sharaf leh u ciyaartay, iyadoo weliba half garoon ku ciyaaraysay ciyaartay, oo yacni garoonka oo dhan xitaa kuma wada ciyaarin, half garoonay ku ciyaaraysa oo dhanka Inter ayaa mar walba banooniga u yaalay oo loo badnaa, waana sababaha markasta goolal counter attack ah looga dhalinayo.
Ha, laakiin adaa kuwa taraallo marka sidaasi aad bixiso, waxaad bixinaysaa awood ama juhdi jir ahaaneed oo aad u xoogan, sababtoo ah 10-ka xidig ee goosha kooxdaada goosha Inter baad ku ciyaaraysaan, counter attackii baad ordaysaan, waxaa lagaa rabaa pressing inaad samaysaan. Barcelona waxay samaysay pressing ama cadaadis waali ahaa, taa shaki ma gelinayno, laakiin shaqadaas waxay dalbanaysaa juhdi jir ahaaneed oo adag, soo maha?
Aad iyo aad, laakiin aad iyo aad, laakiin Qaysow ku dar, haddii hadda Barcelona iyo Inter Milan marka la isbarbar dhigo, daal marka la yidhahdo Interaa daal qabta kulankaas, sababtoo ah Inter waxay samaynaysay daafacasho, waxay weliba intuusan tababare Simone Inzaghi uusan labada ciyaartooy ee Calhanoglu iyo xidiga kale ee Henrikh Mkhitaryan uusan bixinin, ugu yaraan 9 ilaa iyo 8 ciyaartooy ayaa bukiska kooxda Inter Milan ku jiray, oo ciyaartooy Inter Milan ah ayaa ku jiray. Markaan dambe oo Frattesi iyo raggaas ay yimaadeen, way soo baxeen oo dhexda ay ku raacayeen kooxda Barcelona. Marka mar walba hadda marka labada Barcelona iyo Inter Milan la isbarbar dhigo, Interaa daal qabta, Interaa culays qabta, inkastoo finaal ay u gudbeen.
Laakiin
Marka halkaan u socdo waxay tahay
30kii daqiiqo ugu dambeeyey waxaan aragnay Barcelona inaysan la ordi karin xidigaha kooxda kubadda cagta Inter Milano oo awood jir ahaaneed lagaga fiicnaa. Taasi miyaysan sax ahayn? Waayo 30kii daqiiqo ugu dambeeyey Barcelona ilaa 15kii daqiiqo ugu dambeeyey markii goolka kale laga dhaliyey way awoodi waayeen inay la ordaan kooxda Barcelona, weliba fursadihii ay sameyn waayeen daal ka muuqda daraaddeed.
aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin Qaysow, yani pointigan u socdo waxay tahay kooxdu markay daafac ahaan ay dheeli lahayd ayaan anigu sabab ugu dhigi lahaa daal ka badan kan hadda Barcelona ay heshay. Yani daaficay ku jirtay, counter attack ay soo qaadaysay, waa noqonaysay, laakiin koox baastamaysay oo ciyaaraysay 90 iyo 90 daqiiqo iyo above ama ka badan weerartamaysay oo banooniga lugteeda keliya uu ku jiray, oo Barcelona waan ognahay xitaa kubadaha la gedgediyey dhaadheer ma ciyaarta, Qaysow. Waa banooni isii hoos soco, dhaqaaq, inta gal garabkan sii ah ayay ciyaartaa oo isku dhadhow. Daal badan kaas kama imaan karo. Waa sax, horta waa dheeleen, kulanay dheeleen oo adag oo 120 daqiiqa.
Waa gartay, okay.
Real Madridna waa caafimaad qabtaa oo waa nasatay, taas waan kugu raacsanahay, laakiin daal hadda ay Barcelona sababsan karto.
Ha, laakiin koox dhan, haddii hadalkaaga baan ku raaco, koox dhan oo bilowgii ilaa iyo 120 daqiiqo ama 90 daqiiqo difaac ku jirtay, Inter aan ognahay qaybtii dambe inaysan ciyaarinba oo Barcelona le keliya meel kasta garoonka taagnayd, hadda inay kaa, haddiiba hadalkaaga ku raaco, inay kaa awood fiicnaato jir ahaan, dee miyaysan ceeb ku ahayn tiimka jirdhiska iyo weliba Flick, haddii hadalkaaga hadda aad sheegto la raaco oo difaac ahaan ayaa ka daal badan?
Yani mar kastoo kooxda, yani waxaan u jeedaa waxay tahay, Qayso, waan isfahnay marna isfahmin weli. Yani kooxdu markay qaab daafac ahaan ciyaarayso iyo markay kooxdu koox weerar ay tahay, mar walba waxaa daal marka la yidhaahdo daal badnaanaysa kooxda difaaca ku jirta oo counter attacka soo qaadaysa oo haddana noqonaysa. Laakiin kooxdan adiga ku saaran half garoonkaaga ku ciyaaraysa, waxaa laga yaabaa kubadda oo markaa qaadato oo counter attack aad samaysid, labadoodii liibaro iyo laba ciyaartooy oo gadaal u dhaqaaqda inay kugu filan yihiin oo kubadda ay kaa soo reebi karaan. Way dhici kartaa marar qaar in ciyaartooyda cadaadis la saaro soo wada noqdaan, laakiin waa uma badno, waa mar iyo laba iyo saddex waxaan dhaafi karin. Marka Real Madrid hadda anigu uguma cudur daari kara daal Barcelona ay qabtay kaga faa'iidaysan kartaa. Barcelonana hadda uguma cudur daari kara waa daalantihiinoo Real Madrid daala inay kaga badisay ma dhihi karo. Wax daala hadda Real Madrid Barcelona ay kaga faa'iidaysan karto oo aniga aragti ahaan aan qaba, Qayso, ma jirto. Barcelona xitaa weeryahankeeda Robert Lewandowski 90-ka daqiiqo ee ciyaarta gabagabadeedu soo galay, 30 daqiiqo keliya uu ciyaaray, fursaduu halkaas ku haystaa. Gavi nasiinuu haystaa, wax yar uu ciyaaray kulanka, gadaaluu ka soo galay. Dani Olmo waa la bedelay oo 90 daqiiqo ka badan muusan ciyaarin. Pedri waa la bedelay oo 90 daqiiqo ka badan muusan ciyaarin, oo qaybta hore ciyaartooydii la bedelo ku jiray 90 daqiiqo kadib. Sidoo kale ciyaartooy kaloo muhiima oo daafaca Martinez uu ka mid yahay, Bedel uu ku baxay, inkastoo shaki dhaawac marar qaar loo sababeyn kara xaaladiisa. Golahaya Ter Stegen waa golahyaha dooqa koobaad ee Barcelona, inkastoo hadda Szczesny uu ku jiro, isna ma daalno, nasiino fiican u haystaa. Marka Qaysow, xitaa haddii aan soo baarbaarno ciyaartoyda Barcelona inta ciyaartay 120 daqiiqo, waa Raphinha iyo Lamine Yamal iyo in yaroo farakutirisa oo qaybta daafaca dambe. Markaasi ciyaartoyda, weliba xitaa ciyaartoyda garbaha bidix iyo midigta daafaca, si gaara xidiga lagu magacaabo Garcia, Eric Garcia wuu bedelay, isna 90 daqiiqa ka badan muusan ciyaarin. Marka Hansi Flick waxaad moodaa ciyaartoy uu ku talagalay marka horeba in Real Madrid ay ku soo socoto. Marka daal badan hadda aniga halkaas uma sababayn kara Barcelona.
Waa garta. Barcelona waxaa aragtay waqtiyadii ugu dambeeyey inay aad uga liidatay dhinaca Raphinha, oo culayska dhanba la saarayay Lamine Yamal, oo kooxdu marka ay dhaqaaqdo waxaa dhaqaaqaya Lamine Yamal, marka uu dhaqaaqi waayo cid kaloo dhaqaaqda ma jirto. Macallinku muxuu ugu fekeri waaye xal aan ahayn keliya canug yar oo 17 jira in sidaas loo gubo oo dabka loo saaro, isla markaana xitaa dhinaca kale in kooxdu aysan awoodi weydo inay jibiso beddelkiisii ugu yaraan si balance loogu sameeyo labada garab? Weliba xitaa xilaareedka bilowgiisa ugu yaraan Raphinha dhaqaaqaya, maxaa inkastoo aan ognahay Balde inuu maqan yahay, maxay tahay marka culayska intaa la eg Flick xal ugu waayey?
Laakiin Qaysow, aan ku darno, Raphinha hoos u dhiciisa wuxuu yimid kulamada ugu dambeeyey. Seasonka qaybtiisa hore wuxuu ahaa hogaamiyaha Barcelona, xitaa Lamine Yamal uu ka saameyn badnaa. Lamine Yamal waxaa soo maray 6 bilood oo La Liga wax goola uusan ka dhalin ayaa soo martay seasonkan. Muddo 6 bilooda, wax yar ma ahan 6 bilood oo gool aan la dhalin, idoo ciyaartoy koox dhan ay ku tiirsan tahay ah, dunidu ay wada fiirsanayso uu ahaa, inkastoo 17 sano jir keliya uu yahay. Haddana dhaliisha ugu badan ee hoos u dhaca xidiga Raphinha anigu waxaan siinayaa tababaraha kooxda Barcelona, sababtoo ah xidiga Raphinha waxay ahayd inuu ciyaaro garab. Mar walba oo garab uu ciyaarayo wuxuu ka tamar bixin badan yahay mar kasta oo boos free ah uu ciyaarayo. Hadda kulamo qaar waxaad arkaysaa in Raphinha isagoo garab garoonka kusoo galay, haddana tababaraha uu marar badan ka bedelaya garabkii oo uu ka dhigaya xidig xor ah oo garbaha kala bedelanaya, number 10 imaanaya, bokiskii gelaya, dhaxda usoo dhaqaaqaya. Marka in freeman uu yahay mar kasta culeysay ku noqotay, isaga naftirkiisu tamar badan uu bixiyey, daal badana jirkiisa ku jira, maskaxdiisa naftirkeeda maskaxiyan inuu u daalaa muuqato oo boosas badan uu ka shaqeeyey. Marka tababaraha Barcelona ay mas-uuliyaddaas u noqonaysaa. Raphinha bilowgii seasonka siduu u shaqeeyey haddii loogu shaqeyn lahaa, Barcelona way ka faa'iidaysan lahayd tamartiisa. Laakiin hadda waxaad moodaa garab Yamala loo daayey, ninkaana freemana laga dhigay, dhaxdana Pedri iyo De Jong iyo weerarkiina Robert Lewandowski. Marka shaxdu isagu kusoo talagalay macalinka Jarmalka sidaas ah. Kuley anigu kuma raacsani in xidig Raphinha kale ah freeman laga dhigo. Anigu waxaan qabay xitaa in Lamine Yamal free laga dhigo, sida door Messi oo kale kooxda uu ka qaato, maadaama uu yahay nin xirfad badan, gembis badan, tamar badan, wax badan samayn kara. Laakiin Raphinha waa nin halka bidix ku socda, haddii ay kasoo xirtana midigtiisa inta badan aysan sida bidixda oo kale aysan u shaqayn karin, ku goyn karin kubadda, kula dhaqaaqi karin, hallu kaliya fiirsanaya. Laakiin Lamine Yamal wuxuu kaga duwan yahay intaas, haddii uu bidix iyo midig labaduba awoodo wuu kugu goyn karaa fursad uu u helo. Sidoo kale caawin wuu ku samayn karaa labadoodaba, dhaqaaqna wuu leeyahay garabka, haddii bidixda aad ka xirto midigta wuu ka dhaqaaqi karaa. Waa wuxuu kaga duwan yahay xidiga Raphinha oo ay bidix ku wada ciyaaraan.
Waa gartay. Kulankan Hansi Flick muxuu kaga faa'iideysan karaa bay kula tahay, ama sida ugu fiican uu kusoo geli karo si uu u wajaho kooxda Real Madrid? Waayo haddii ay dhacdo in la garaaco Barcelona, waxa uu noqonayaa horyaalka almost bye bye, sababtoo ah dhibic waaye, kulamo kale baana ku harsan, derby Catalonia baana ku harsan. Marka sidee ugu wanaagsan uu maaragtay kaga adkaan karaa bay kula tahay?
Cabdiqaar Qaysow, waa mahadsan tahay. Su'aal muhiimay taas noqonaya, laakiin waxaad moodaa tan inay u noqonayso tababaraha kooxda Barcelona dhaliil uu leeyahay inay u noqonayso, sababtoo ah tababaraha Barcelona hal midaa looga fiican yahay: ka hor hadalka dhanka saxaafadda aadaa runtii ugu liitaa, mind gameka ama ciyaar maskaxeedkana aadu runtii isna ugu liitaa labadaas dhinac. Fiiri, hadda markaad eegto Inter Milan ciyaar maskaxeedu u adeegsaday tababaraheeda. Carlo Ancelottina hadda ciyaar maskaxeedu adeegsaday oo wuxuu yidhi xitaa haddii aan ka badinaa Barcelona wax fursada uma haysano inaan ku guulaysano horyaalka Spain ee La Liga. Yacni waa naga fiican tahay Barcelona uu sii kalaamay kahor kulanka El Clasico. Isaga marka Hansi Flick markuu hadlayo wuxuu diiradda saaraa kulanka, wuxuu yidhaahdaa kooxdaas waan ka badinaynaa, ciyaartoydeydu taamay yihiin, ciyaartoydaasaa iga maqan. Xitaa mararka qaar ciyaartoydiisa si horudhacu usii sheegaa midka goosha kusoo bilaabanaya iyo midka shaxda kusoo bilaabanaya. Haddii la weydiiyo ma ahan macallin ka galgalan karo oo dhihi kara goolhayahayga dooqa koowaad iyo goolhayahayga dooqa labaad isku miday yihiin. Hadda fiiri El Clasico maalmo ka horaa lasii ogaa in Szczesny uu kusoo bilaabanayo iyadoo Ter Stegen uu soo laabtay. Waa tii saxaafaddu uu ka hor yiri macalinkan Hansi Flick labada kulan ee Inter iyo El Clasico waxaa kusoo bilaabanaya goolhaye Szczesny. Taas marka niyajab horle sow kuma noqonaysa kabtankii dhan ee kooxda Ter Stegen oo muddo sanad ku dhow dhaawac ku maqnaa? Soo kagama sii fiicnaa lahayd inuu yidhaahdo labadeyda goolhaye waa kuwo dooqa koowaad ku tartamaya, kii kooxda ay xal u aragta ayaa u ciyaaraya? Saas inuu yidhahdana way kasii fiicnaa lahayd. Marka kahor hadalka saxaafadda
Laakiin markaad eegtid 200% Szczesny baa dhaama Stegen. Stegen markaad fiirisid xilciyaareedkan inta yar uu isagu ciyaaray imise gool baa laga dhaliyey? Bal eeg imise ninkan uu ciyaaray, imise horyaalka laga dhaliyey. Taasi waqtigan oo kale maba ahaynba xataa in lagu soo daro Szczesny xilciyaareedka xitaa marka laga waayo. Waxaa hadda warbaahinta qaarkood ay ka hadlaysaa in ninkan uu saameeyey kusoo daridda liiska xitaa markaasi, waayo kalsoonidii uu isku qabay Szczesny ayaa hoos u dhacday bay warbaahinta qaarkood tilmaamaya. Weliba badbaadinadii uu isagu markaasi sameynayey horyaalka ma sameynin Champions League sida la tilmaamay.
Ha, laakiin Kayso, ujeedka u socda wuxuu yahay, tusaale ahaan hadda fiiri macallimiinta kooxaha waaweyn markaad weydiiso ciyaartoy aad og tahay inuu kaydka yahay kulankaas, muhiimadiisu wuxuu ku leeyahay kooxduu ka qayb yahay, chance ama fursad uu ku ciyaarana waa heli doonaa. Laakiin kuma dhahaya hadda macalinka Real Madrid waan hubaa 100% ciyaartooygaasaa kusoo bilaabanaya oo mid kaloo la tartamayana maba ku jiraba shaxdeeda. Yacni hadalka saxaafadda horteeda in laga hadlo aad ugu liitaa tababaraha kooxda Barcelona. Taas dhaliil badan isaga ku laabanaysay runtii ila tahay. Muhiimadda kooxdu shirarka jaraa'id ee tababarayaasha ay qabanayaan, weliba ogow maskaxda ciyaartoyda, taageerayaasha wax badan ay caawisaa kooxda qaab ciyaareedkeeda, macalinka qaabku u hadlo. Tusaale ahaan hadda macallimiinta ugu fiican ee shirarka jaraa'id qaab ahaan saxaafadda aadka isaga difaaca waxaa ka mid a macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola, oo weligiisba kelmadda ah ciyaartooy hebel ma ciyaarayo kulankan, kuma soo bilaabanayo kulankan aan laga diiwaan gelinin. Markii waxaas wax laga weydiin wuxuu yidhahdaa tiimka si wada jiray u shaqaynayaan, waana isku mid, ciyaartooy ciyaartooy ka fiicanna ma jiro. Hal midaa laga hayaa isagu oo uu yidhaahdo Lionel Messi waa lama taabtaan oo qof la barbar dhigi kara ma jirta. Halkaas shay uu caddaystay, laakiin inta kale waa isku mid uu yidhaahdaa mar walba uu ka hadlayo ciyaartooyda Pep Guardiola. Marka waxaan ula jeedaa Carlo Ancelotti waa xariif dhanka saxaafadda horteeda, laakiin ma ahan Hansi Flick. Taasaa looga fiican yahay mar kasta kooxda Barcelona dhanka tababarka waa laga fiican yahay, Qaysow.
Waa gartay. Markaan u gudagalno kulanku, waxaa la tilmaamayaa odaygii Hansi Flick ahaa in nidaamkiisa caadiga uu kusoo geli doono. Waxaan arki doonaa Barcelona oo ka duwan kubaddeedii waalida ahayd, cadaadis, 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 iyo weliba in intaasoo fursadood kooxda ay samayso. Ugu yaraan waxay awoodday Inter inay ka dhaliyaan 4 gool iyo 5 gool marka la eego fursadihii. Midaan baa birta ku dhacaysa, tan baa goosha Faaruqa baa Garcia cunaya, Ferran Torres baa midka. Maxay tahay sababta markaasi ay kooxda uga faa'iidaysan lahay waqtiga ay fiican tahay? Maxaase la arki doonaa falsafadda ay ku ciyaari doonto, mise waa uu isbeddel buu samayn doonaa?
Qayso, horta Barcelona totally xilli ciyaareedkeeda hal kulan kuma qiimeyn doono oo kulankii Inter Milan ma dhihi doono Barcelona seasonkeeda waa xun yahay ama Barcelona waa xumaatay ma dhihi doono, sababtoo ah Barcelona waa tan hadda La Liga 4 dhibcood ku hogaaminaysa, Real Madrid 3 jeer oo xiriira garaacday, semifinal Champions League timid. Marka horta Barcelona waa kooxdaas waa koox noocaas. Kooxda noocaas markay taana ma dhihi karno Hal kulan oo Inter Milan aan ku qiimeynayna oo 7 goolaa laga dhaliyey, jaanisidoodii ka faa'iidaysan waayey ama kadaa kadaa, wax saas camal ma dhihi doono. Laakiin waxaan qiimeyn doonaa Interan hadda aragnay, daafac ahaanay u liiteen, weerar ahaanna fursado badan ay kooxdu heshay waa la lumiyey. Haddii Real kulanka hadda ay la ciyaarayaan isla noocaas ay soo noqotaa, markaas miisaan gooniyaan Barcelona saari doonaa. Waxaan dhihi doonaa Barcelona xoogaa neefteedaa soo yaraatay, waa soo dabacday, ciyaartoydu sidii hore ma ahan. Waxaad moodaa xilli ciyaareedkii inuu ku dheeraaday oo tartamo badan ay ciyaareen oo daal uu jiro, markaas waa dhihi karnaa. Laakiin hadda Inter Milan kulankeeda keliya go'aan inaan lagu qaadanaan anigu dadka qabaan Qaysow anigu ku jiraa kulanka Real Madrid. Laakiin haddii guuldarro weliba fadeexadoo goolal badan ay timaado, Barcelona markaas miisaan kale noo fuulaysaa oo ah in xilli ciyaareedku uu ku dheeraaday, tartamadan ay ku badnaayeen, allay yaa iga soo gabagabeeya xilli ciyaareedkan ay ka istaagi doonto. Markaasaan qiimeyn gooniya saari doonaa.
Okay, inagoo qeybaha kala geli doona, yaad is leedahay kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba Real Madrid way badin doonaan? Barcelonana markaasi falsafadeedii haddaan kugu celiyo, ma cadaadiskii baan arki doonaa mise wax ka duwan buu la iman doonaa markaasi Hansi Flick?
Wallahi Qayso, markaad fiiriso horta kulanku waa adag yahay. Ciyaar El Clasico oo Real Madrid iyo Barcelona u dhexaysana qof u degdegi kara saadaasheeda ma laana, xitaa haddii koox ay ka liidato. El Clasico markasta waa magac weyn oo dunidaba caan ka ah, dadka wax falanqeeyana aysan ku degdegin. Laakiin aragtida Julen Lopetegui oo ah falanqeeyaha Isbaanishka, inta badan inkastoo loo xakliyo dhanka Real Madrid, aragtida uu qabo kulanka in Real Madrid ay badin karto anigu ma qabo. Barcelona badin kartana kuma dhiiran karo, maadaama kulan weyn oo classic uu yahay. Ciyaartan waxaan isleeyahay aniga aragtidayda 2 gool iyo 2 gool ayay kusoo dhammaan kartaa barbara ah.
Si markaasi Barcelona labada kulan hore u badiso, isla markaa horyaalka ay u qaato.
Sidaasay aniga ila tahay aragtideeda, laakiin waa dhici kartaa in daawadayaal kaloo iga aragti duwanna ay jiri karaan.